Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka maqashaan ama ka dhagaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka waxa aynu ku falanqaynaa, diiradda ku saarnaa ama kaga hadalnaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka jira ama kusoo kordhay gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxyaalahan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waxaa ka mid noqon doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, wasaaradda beeraha, daaqa iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa ganacsato Soomaaliyeed ayaa markii afraad dalaga ka soo go'a beeraha ee muuska waxa ay u dhoofinaysaa dalka dibaddiisa. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda qaranka waxa ay xarunta tiyaatarka qaranka kulan muhiima kula yeesheen maanta maareeyaha tiyaatarka iyo hobolada Waaberi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdi Aadan Hoosow waxa uu isna maanta qalab xafiiseed ku wareejiyey maareeyaha tiyaatarka qaranka iyo sidoo kale madaxda ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya ayaa waxa uu ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu kala qayb galay maanta xuska maalinta badqabka cuntada adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadi doonaa ama aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegeysan doontaan haddii Allaha awoodda uu ogolaado. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, Soomaaliya ayaa dadaal adag u gashay inay saxiixdo heshiis caalami ah oo maalgashadayaasha u ogolaanaya inay maalgashi ka samaystaan gudaha waddankeena, heshiiskaas oo loo yaqaano MIGA. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka qarankuna waxa ay maanta iyaduna daah furtay tababar ay u qabanayso shaqaalaheeda kala duwan, kaasi oo lagu barayo maaraynta cimilada khatarta leh ee waddanka kusoo jahan amaba ka dhici karta, sida loo maareynayo amaba loo tilmaamayo ama looga hortegayo. Wasaaradda ayaa tababarkaasi maanta waxaa si toosa u furay wasiirka wasaaraddaas. Barnaamijka ayaan haddii Allaha wadala ogolaado, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, aan ku eegi doonaa oo ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Zakariya Khaliifa. Waxaa igala qayb galay isku dubiridka iyo soo saaridda Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo Cabdalle Goobdoon. Waxaa sidoo kale dhinaca farsamada inoo daadihin doonta Injineer Xayaad. Kaamarooyinka waxaa inoo kala hagaya Daadir Haaruun. Goordhowna barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudbi doonaa. Aan ku bilaabay wasaaradda beeraha Soomaaliya oo kaashanaysa ganacsato Soomaaliyeed ayaa markii afraad ku guulaysatay in dalaga ka soo go'a dalkeenna oo uu ugu horeeyo muuska oo ka baxa beeraha waddankeenna loo iibgeeyo caalamka intiisa kale. Waxaana maanta laga dhoofiyey kiintaallo fara badan oo muus ah dekedda magaalada Muqdisho, kaasi oo ay la wareegeen amaba ay iibsadeen ganacsato ka soo jeeda boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa kulankaas ka jeediyey kelmad muhiima, isagoo si weyn u dhiirigeliyey dadka ka ganacsada dalaga beeraha ee dalkeenna.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Muumin Group of Companies ee isku soo yani isku daygii labaad ee dhoofintii labaad mooska Sacuudiga loo dhoofinayo inay soo diyaariso. Dhan kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mashruuca Geel ee maalgelinayso hay-adda USAID ay keenay maanta in ganacsatada ay soo garab qabtaan kuna dhiiradaan in mar labaad Sacuudiga loo dhoofiyo. Hadda ka horna waxaa loo dhoofiyey Turkiga, Sacuudiga, markii labaad Sacuudiga loo dhoofinayaa. Tanna waxay ififaalo fiican u tahay in aan soo nooleenno kaalinta mooskeenna uu ku lahaa caalamka iyo in lasoo yagleelo ama dib loo unko wakaaladdeennii muuska Soomaaliyeed ee Soomaaliya Banana. Marka waxaan rabaa halkan in aan ugu bishaaray ummadda Soomaaliyeed in muuskii Soomaaliya lagu yaqaanay dhadhankiisa iyo waxtarkiisa iyo quruxdiisa iyo caraftiisaba intaba inay soo noolaatay, soo kortay, soo baraartay. Iskudayada ama sambalada hadda loo dhoofinayana maalin walba casharan ka sii qaadanaynaa. Waxa waaye kommentiyada ama ka soo baxaya faallooyinka laga soo faalloonayo in hadba qaladaadkiina aan saxno, in shirkaduhu ay ku dhiiradaan in ay sameeyaan, ismaalgeliyaan, kadibna ay annagana aan u soo sameyno sharciyaddii iyo suuqii. Waxaan rabnaa in halkan aan kaga dhawaaqo in.
Ay noo socoto yegleelidii iyo dib-unkidii wakaaladda muuska Soomaaliyeed oo dhowaan dib loo furi doono, insha Allahu tacaala. Sharciyadeedii iyo hawsheedii aan ku guda jirnaa. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan in waddankii Soomaaliya dib u soo noqday, dib u kabanayo dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa ay wax weyn ka tarayso in suuq la helo. Marka suu saaxiibkay sheegay mudana Dhaqane, suuq la'aan ma jirtay, wax soo saar la'aan ay jirto. Marka wax soo saarkii hadda waxaan ku jirnaa in haqabtirkii, in baahida suuqa ka jiro inaan isu dheeli tirno wax soo saarkeennii. Marka beeralaydeennu way dadaalaysaa, waxay ku jirtaa in ka soo hana qaado burburkii dalkan 30-ka sano lasoo dhaafay ku habsaday. Hadda waxaan maraynaa in indhaha inoo furmaan jaaliyadaheena Soomaaliyeed ee caalamka ku kala noolna. Waxaan rabnaa in meel bay joogaan in aan ugu bishaareyno in dalku dib u soo kabanayo wax soo saarkiisa, iyaguna ay ka qayb qaataan in ay sii sameeyaan suuqgeyntii hadba waddanka loo dhoofinayo mooska. Tusaale ahaan Sacuudiga oo kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sacuudiga ku nooli waxaan rabnaa inay la socdaan in yacni suuqa ugu muhiimsan inuu yahay inoo dhow suuqa Carabta ee ugu horreeya Sacuudiga. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in yacni dadkeenan Soomaaliyeed in indhaha ay u furmeen, wax soo saarkooda beerahooda tabcanayaan, wax soo saarkiina loo dhoofin doono dibadaha meel walba. Marka waa mahadsantihiin. Mar labaad aan u mahadceliyo shirkadda Muumin Group of Companies dhiiranaanta. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda, wax ka soo saara dalkiinna.
Barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal weli la socotaane. Guddiga qabaqaabada maalmaha xorriyadda qaranka ayaa maanta xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula yeesheen maareeyaha tiyaatarka iyo kooxda hobolada Waaberi, iyadoo laga wada hadlay qorshayaasha sugaaneed ee kooxda Waaberi u diyaarsan oo ay kaga qaybgelayaan amaba soo bandhigayaan maalmaha xorriyadda qaranka. Kulankaas markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Shube, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda tiyaatarka qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo alfanaan Daa'uud Xanfar, iyagoo noo sharaxay kulankii ay guddiga la yeesheen iyo waxyaalaha u qorshaysan ee ay koox ahaan damacsan yihiin ama tiyaatar ahaan damacsan yihiin inay ku soo bandhigaan munaasabadaha kala duwan ee toddobaadka xorriyadda qaranka.
Tiyaatarka waa la dhammeeyey, wuxuu diyaar u yahay furitaan iyo fankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed uga gudbiyo kaalintoodii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliya. Fanku qaranka wuxuu ku leeyahay wacyigelin, hoga tusaalayn, wuxuu ku leeyahay qalbisamida jacaylka, wuxuu ku leeyahay sheekooyin taariikh gala, wuxuu ku leeyahay dhaqan toosinta, wuxuu ku leeyahay tilmaanta mustaqbalka dhallinyarada. Hadda waxaan gudbinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay la timaaddo dhaqankii Soomaaliya, hadduu cayaar ahaa, hadduu lebis ahaa, hadduu madax jarriin ahaa, hadduu suugaan ahaa, dhaqankii in dib loogu noqdo, in la joojiyo wiilasha jeegada ka xiiran oo tinta dheer foodda kula haray. Dhaqanka Soomaalida waa wax ku foolxun. Fadlan joojiya. Haddaan adeerkiin ahay, haddaan abwaankiinni ahay, joojiya. Waxaad la timaadaan dhaqan wanaagsan, waxaad la timaadaan suugaan wanaagsan, waxaad la timaadaan wax adduunkana idin anfacaya, aakhirana xasanaad ka helaysaan. Tiyaatarku intaasuu diyaar u yahay inuu u gudbiyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu u yeerayaa maalin dhow suugaanleyda Soomaaliyeed, wuxuu u yeerayaa heesaaga Soomaaliyeed. Waxaa la furayaa hirgelinta heesaha iyo tartankii suugaanta. Meeshaan waxay u baahan tahay dadkii na beddeli lahaa. Anigu waa odayoobay, abwaaniintii Soomaaliya horena haddaanaa u dhalin yaraa, anna waa ii jeeddaan. Imaada meeshaan, imaada, ummadda wax u sheega, wax wanaagsan sheega, gudbiya. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka wada hadalay maalmaha xorriyadda, 21-ka Juun, 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Saddexdaa maalmood waa 3 maalmood oo xornimo Soomaaliyeed. 26-ka waad garanaysaan kulligiin, 27-kuna waa tay Jabuuti xorowday, 21-kana waa tii labada gobol ku midowday. Saddexdaa maalmood baan ka wada hadallay. Waxaa weheliya dib u noolayntii xornimada Soomaaliya oo ah 20 guuro, oo ah maalintii marlabaad Jabuuti lagu aasaasay in dib loo nooleeyo xornimada Soomaaliya. Afartaa maalin xorriyadeed baan ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ka wada hadalnay guddiga qabanqaabada qaabkii loo samayn lahaa toddobaadka xorriyadda iyo sidii loo hirgelin lahaa iyo waxyaabihii la samayn lahaa lasoo bandhigi lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Waxaa ka mid ah 26-ka Juun waa xorriyaddii gobollada waqooyi, 1-da Luuliga isku darkii midayntii dalkii Soomaaliya, iyo 27-ka Juun oo ah xorriyaddii reer Jabuuti. Marka taa darteed ayaanu maanta ka wada hadalnay, tiyaatarka iskugu nimid. Howlihiina way bilowdeen oo hobollada qaranka waa beri maanta halkanay ku wada kulansan yihiin. Toddobaadkii baana bilaabaynaa hadda xorriyadda inaanu macnaha aanu brovareyno oo waxaanu samayn lahayn aan halkan maalin walba subax iyo galabba aan isugu soo laabanno intii laga gaarayo 26-ka Juun.
Waxaan soo kordhinaynaa heesihii siday ahaan jireen iyo sidii heesaha loo qaadi jiray iyo sidii ay heesuhu ahaayeen iyo hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn iyo fankii iyo suugaanta sidii saxda ahayd oo loo qaadi jiray ayaanu hadda jecellahay inaan u qaadno heesaha oo aan sidii saxda ahayd jidkii la mari jiray in aanu siino heesaha Soomaaliyeed oo suugaanta u gaadhsiino dhallinyarada si saxa oo fiican. Shacabka u sheegayaa waxaan dhallinyarada ku heesayso iyo habkan loo heesayo, sidatan loo heesayo ma aha fanku, ma aha sidatan waxa kan lagu heesayo iyo muusiga kan xunka ah ee qulub quluble waxaan layska heeso ma aha fanku. Fanku waa koox, waa baan iswata weeyaan. Koox ayaa wax qabata, koox ayaa wax soo saarta, koox ayaa tayagelisa fanka iyo suugaanta, dadkana wax u sheega. Wacyigelintuna waxay tahay waa jamac weeyaan. Aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaa maareeyaha iyo fannaankeeni caanka ah Barrow inuu halkan ka hadlaayeen, intay inii sheegeen sax weeyaan. Insha Allah waxaan gudbinaya halka wasiirkii warfaafinta iyo wasiir maaliya inay halka maanta saaka nagu soo booqdeen oo halkaanu ku wada kulanay, halka shir guddoon aanu ku qaadanay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan u dhiirigelinaynaa fanaaniinta dambe iyo kuwii dambe iyo kuwa horeba inta waa ku jiraa. Aad baan u dhiirigelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta shacabka Soomaaliyeed joogtaan. Tiyaatarku weynii furan yahay maanta, wixii ka dambeeya noo soo dhawaada, welcome.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa howlaha dibudhiska qaranka ee ku saabsan ololaha Isxilqaan laguna hirgeliyey Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka iyo sidoo kale Madxafka Qaranka, islamarkaana loo sameeyey dayactir xoog leh. Haddaba wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow maanta waxa uu qalab xafiiseed kala duwan uu ku wareejiyey maareeyaha Tiyaatarka Qaranka iyo madaxda hogaamisa ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, qalabkaas oo qeyb weyn ka noqonaya ama ka qaadanaya dadaalka loogu jiro dib u dhiska dalka. Kulankaas waxaa kelmado kala duwan ka jeediyey madaxda Isxilqaan, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaraddaas Cabdi Aadan Hoosow.
Waxaan ku sugannahay xaruntii golaha murtida iyo madadaalada, National Theatreka ama Tiyaatarka Qaranka, annagoo fulinayna amarka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo ballanqaadkii uu u sameeyey maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo madadaalada, ballanqaadkaasoo ku aadanaa in wasaaradda howlaha guud ay qalabaynayso xafiiska maareeyaha. Tan Tiyaatarka Qaranka dibudhiskiisa iyo howlihii baaxadda lahay ee laga soo maray muddadii uu socday ololihii Isxilqaan, wasaaradda howlaha guud ay hormuudka ka ahayd. Wasiirku si gaara ayuu indhaha ugu hayay dibudhiska ka socda, noogu boorinayay mar walba, amarna nagu siinayey in wasaaraddu ay heegan u ahaato dibudhiska. Si gaar ah markii la magacaabay maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, wasiirka wuxuu ballan qaaday in uu qalabeyn doono xafiiska maareeyaha si isxilqaan ah, iyadoo wasaaraddu aysan cidna aysan ka kaalmaynin, inay wasaaraddu xafiiskiisa qalabayso.
Annagoo daba joogna ballanqaadkii wasiirka iyo amarkiisa fulinayna, saakay waxaan keennay qalabkii lagu qalabeynayey xafiiskii maareeyaha. Waa kan hortiina yaalla. Si official ahna waxaa u wareejin doona wasiirka wasaaradda oo ku wareejin doona maareeyaha iyo tiimka Isxilqaan ee goobta fadhiya oo ay hormuudka u yihiin Maryan iyo Ismaaciil.
Maanta waxay noogu soo booqdeen, nalana shaqeeyaan, maalin walbana nala joogaan meelaha aan ku dhiseyno xarumihii danta guud ee lagu dhisaayo mashruucii Isxilqaan. Waa wasaaraddii howsha garabka midig ka ahayd, wadnaha iyo sanbabka ka ahayd, la'aanteedna ee sabay howshaas sid xafiiskii maareeyaha tiyaatarka Master Shube. Isxilqaan taasaa la yidhaahdaa, inuu qofku wuxuu garto uu isku soo xilqaamo keeno, meeshii u baahneedna uu ku soo daboo. Waddanka aan wada dhisano, wada qalabeysano, madaxda cusub ee lasoo magacaabo aan xafiisyadooda qalabeyno. Waa soo dhaweynayaa howshaas, waana howl soco doonto. Wasiir, waa mahadsan tahay kumanaan jeer, boqolaal jeer, adiga iyo
Maantay oo taariikhdu tahay 7dii bishii lixaad waxaa ka guddoonnay wasiirka howlaha guud iyo agaasimayaashiisa waxyo iyo kuwo guudba qalabkii xafiiska maareeyaha. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waan la socday maalintii la bilaabay ilaa maanta, isagiiyo tiimka Isxilqaan inay ka dhigteen shaqo caadi ah. Wax badan baa daawaday wasaaradda howlaha guud iyo dhismaha iyo guriyeynta iyadoo halka shaqaynaysa, waana ugu imi injineeradeeda iyo asxaabteedii shaqada. Waxaan ka codsanayaa wasiirada kale inay ku daydaan wasaaradda howlaha guud, oo tiyaatarka waxaa ka dhiman wax badan oo aanan lacag u hayn baa ka dhiman.
Sideedaba waddankaaga maxaa ka qaadan kartaa adiga jeebkaaga ku shuban kartaa ma aha, maxaa u tari kartaa waa waddanka aad ku kabi kartaa. Dhowr iyo toban ugu horeynaya hadda inta Isxilqaanaa lagu dhisay labadan meelood oo kale oo hadda la deriskaa tiyaatarka Isxilqaanaa lagu dhisay. Waxaa awoodna waa samaynaynaa. Alaabtan hadda aan keennay maareeyaha markii lasoo magacaabaan u ballan keenay ka wasaarad ahaan ayaan kugu keenay. Waa kuraasihii oo maaragtay deskihii fadhiga oo shaqada, tii shirarka, wixii kaloo alaabo ahaa kulli waa complete. Intaan markaas awoodna waayo, wax weyn ma aha, laakiin isxilqaan waayo. Qof walba wuxuu awoodo oo isxilqaana nin Ilaahay dartiis u samaynayo, waddankeena baaba'ay dartiisa u samaynayo. Qof haddaad warqad meel ka qaadi kartid waddo taalla inaad ka qaado, caag yaroo biyo lagu cabay haddaad meel inta ka qaaddo meel dhigi kartid, isxilqaankii ay ka mid tahay. Qofna ixsaan ma ugu samaynaysid, waddankeenna waa aan dhisano. Waa wax marka dadka meeshaan ka shaqeynaya, gabdha iyo wiilalba, injineerada wasaaradda howlaha guud oo dhowr sano hawshaa soo waday, agaasimaha Maryan ku-xigeenka, shaqo runtii waxay soo qabteen aad iyo aad iyo aad u adag. Meeshaan sida hadda ay tahay, siday ahaan jirtay ismala, waa uga mahad celinaya. Laakiin 1000 meelood hal meeloo ka mid ah inta isugu tagno, qof walba wuxuu awoodo uu geliyana, waddankeenoo dhan waa dhismaya. Marka waa ku mahadsantihiin. Intaan ma uga harayno, wax walbo aan awoodno waa samaynaynaa. Ka wasaarad ahaan gaari baan siinay runtii ay ku shaqaystaan oo cusayb ah ayaan siinay isxilqaan ka shaqeeya. In aan guryo dejinaan isku dayayno runtii, guryo inaan u raadino oo aan dejino ayaan isku dayayno.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Aadan Hosow, oo sharaxaad badan ka bixiyey qiimaha iyo wanaagga ku jira in qof kasta oo muwaadina uu ka shaqeeyo dibudhiska dalkiisa. Markaan intaan kaga gudubno howlaha ololaha Isxilqaan iyo tiyaatarka qaranka, Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal adag u gashay inay saxiixdo heshiis caalamiya oo maalgashadayaasha caalamka ama adduunka oo dhan u oggolaanaya inay maalgashi ku samaystaan dalkeenna Soomaaliya. Heshiiskaas oo loo soo gaabiyo magaciisa MIGA.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa shir jaraa-id oo uu arrintaas ku sharaxaya waxa uu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Dadaal u galnay inaan ka mid noqonno oo aan saxiixno heshiis la yidhahdo MIGA oo u oggolaanaya maalgashayaasha shisheeyaha inay dalkan maalgashadaan, oo Soomaaliya maanta ay xubin ka tahay, oo ay Soomaaliya ay bixisay muxuu ahaa fiigii loo baahnaa, baarlamaankeena uu ansixiyo, golaha wasiirada inay mar hore ay ansixiyeen. Runtii waxyaaba badan oo dadaalo badanaa socda. Waxaan wadnaa siyaasaddii ganacsiga, waxaan wadnaa siyaasaddii warshadaha dalka, waxaan wadnaa siyaasadihii ganacsiga iyo yar, waxaan wadnaa inaan dib u soo celinno ganacsigu siduu u fududaan lahaa oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu fududaan lahaa, dadka dibaddana dalkan inay maalgashadaan ugu fududaan lahaa. Marka dadaallo aada u badan oo xooggan ayaa socda, oo runtii aada moodo meelaha qaar inay tahay in wasaaraddu hadda hadday shuruuc noqon lahayd iyo hadday siyaasad noqon lahaydba intaba inay hadda soo kobcayso. Waxaa socdaa inaan dib uga mid noqonno muxuu ahaa heshiisyadii caalamiga ahaa, suuqyadii caalamiga ahaa inaan dib ugu soo noqonno, sida WTO, ururka ganacsiga adduunka, kii COMESA, kii maxaa lihi jiray aagga ganacsiga xortahay Africa, heshiisyadii bilateralka ahaay ee dalalka dibadda aan la lahayn oo aan rabno inaan dib u soo celinno, si ay ganacsatadaynu ay runtii fursad ugu helaan in aan Soomaaliya ay la samayn karto ganacsi dalalka aan saaxiibada nahay oo caalamka Soomaaliya runtii ay caalamka dib ugu soo noqon lahayd. Runtii taasna dadaallo badan ayaan ku bixinay, annagoo booqasho ku tagnay runtii dalal badan oo saaxiib nahay sida Masar iyo Suudaan iyo China iyo Baxrain iyo Cumaan intaba, oo Soomaaliya xiriir ganacsi qaarkood intooda badan uu hore uga dhexeeyey laakiin uu go'ay. Dalkan runtii wuxuu leeyahay khayraad Ilaahay ku manaystay, hadday noqon lahayd xagga beeraha iyo hadday noqon lahayd xagga xoolaha iyo hadday noqon lahayd xagga kalluumaysiga intaba. Marka khayraadkaasi runtii waxay u baahan yihiin in suuq loo helo. Hadda waxaan ku tiirsannahay inta badan wax naloo keeno ama naloo soo dhoofiyo. Marka dalkaynu waxaa weeye waxaan dhiirigelinaynaa in wax soo saarka gudaha iyo warshadaynta runtii kor loo qaado, taasna ay dhinac socdaan tayadhowrkii, si maxaa la dhihi jiray standard u noqoto Soomaaliya, maadaama burbur dheer aan ku jirnay oo hadda waxa aan dibadda u dhoofino runtii ay dalal kale ama gacan saddexaad ay maraan oo dalal kale inay ka yimaadaan muxuu ahaa runtii sidaas ay ku galaan ganacsi ku galaan. Marka dadaaladaas aadka u xooga badan runtii waxaa lagu wadaa si iskaa wax u qabso ah, si alxamdulilaahi tiim, si tiim ama kooxaanada lagu wadaa. Ragga aan halkaan uga jeedo oo muxuu ahaa ka muuqda agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan la taliyaasha iyo agaasimaha guud intuba waa runtii waa dhiig cusub. Intooda badan waxaa weeye waa aqoon-yahan wasaaradda muddo ka soo shaqaynayay, waa rag dalka wax ku bartay, qaarkoodna dibadda access u heleen inay dibadda haddana muxuu ahaa wax ku soo bartaan, qaarkood ay dalka ku soo noqdeen. Intooda badan runtii waxay ku soo baxeen dib u habayntii aan wasaaradda ku samaynay, sababtoo waxaa rabtaa marka aan rabno intaasoo howla in la hirgeliyo in wasaaradda nafteeda muxuu ahaa waxqabadkeeda la xoojiyo. Waxaa la yidhaahdo qofka iyo shaqada la isku muxuu ahaa qofka iyo shaqadaba muxuu ahaa la isku miisaamo. Wasaaradda marka iyadoo taa ka duulayso, waxaa runtii dadka wiilasha dhallinyarada ah oo aqoon-yahanka ah ayaa inta badan hawsha qabta. Waxay ku shaqeeyaan qaab volunteer ah, maadaama resourciga aan haysano ama dhaqaalaha aan haysano uu runtii aada u yaryahay. Marka qaabka volunteerka ayaa wasaaraddu ay runtii howlo badan ay ku shaqaysaa maalin iyo habeen intaba. Waxaa weeye shaqaaluhu ma xisaabsadaan saacadaha shaqada. Waxaa weeye maanta Soomaaliya waxay maraysaa xilligii qof walba uu samayn lahaa maxaa la dhihi jiray input badan u geli lahaa, contribution badan u geli lahaa. Ma joogno inaan waktigii maxaa la dhihi jiray shaqaaluhu inta 8 saaca inta shaqeeyaan ay dhihi jireen shaqadu waa noo soo dhammaatay. Taas markaan gaarno ayaan alxamdulilaahi jiilasha dambe ayaa muxuu ahaa dariiq loo falaya. Runtii haddaan ku soo noqdo marka wax badan aan hor yaallo, shaqooyin aada u badan oo runtii adigana aan rajaynayno Inaad maadaama nin alxamdulilaahi soo shaqeeyey, guddoomiye baarlamaan oo Koonfur Galbeed soo noqday, waayo araga dalka wax ku soo bartay maadaama aad tahay, alxamdulilah, iyo waxaan rajaynaynaa inaad dhiig cusub kusoo kordhi doonto, dadaal kusoo kordhi doonto, awood kusoo kordhi doonto, waayo aragnimo kusoo kordhi doonto. Sidaad noo sheegtana hawshu meeshii ay ka socotay inay uun kasii wanaagsanaan doonto intii meeshii ay maraysay. Waa u baahannahay muxuu ahaa waayo aragnimadaada iyo aqoontaada iyo muxuu ahaa insha Allahu aadaan u soo dhaweynaynaa. Shaqaaluhuna waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan dhammaantood, agaasimayaal hadday noqon lahayd iyo la taliyaal iyo maamulka intaba, waxaa weye gacan furan ayaa kusoo dhaweynaynaa. Marka hawshaas culus ayaa kusoo dhowaanaysaa. Runtii waxaan rajeynaya rabaa marka inaan ayadana aad ugu soo noqdo wasiir dowlihii hore oo runtii ixtiraam badan naga mudan, Doctor Go Daahir Cabdi Cabdulaahi. Hadda intuu nala shaqaynayay runtii wuxuu ahaa ruux karti badan, ruux dulqaad badan, runtii aad wasaaradda iyo shaqaalaheedaba si wanaagsan oo maamuus leh ula shaqaynayay, hawshiisa u gudanayay si daacadnimo ah, si wadaniyad ah, si dadnimo ah. Aad ayaanan u jeclayn maanta inuu nala joogo, isagana aadaan uga muxuu ahaa runtii raalli uga nahay intii uu nala joogay, shaqadii uu nala qabtay. Adigana waxaan rajaynaynaa inaad booskiisii insha Allahu noo buuxi doonto.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Xafiiskiisa isla wasaaradda ee magaalada Muqdisho ayuu maanta shirkaas jaraa'id ku qabtay, isagoo sida aad daawanayseen amaba aada maqlayseen faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska ay dowladda Soomaaliya saxiixday ee oggolaanaya in maalgashato caalamiyihii ay waddankeena maalgashadaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa iyo dhegaystayaalba. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa isaguna ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxa uu maanta kala qayb galay xuska maalinta badqabka cuntada adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan, dalkeenna Soomaaliyana laga xuseeyey waayihii u dambeeyey. Kulankaas waxaa kelmado muhiima ka soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen. Raalli ahada daawadayaal, kulankaas waxaa kelmado muhiima ka soo jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, isagoo sheegay inay muhiim tahay in si wada jira looga wada shaqeeyo ilaalinta badqabka cuntada dalkeenna.
Shirkadaha ka shaqeeya xoolaha iyo waxa ka yimaada wax soo saarkooda, Somit, Oak Farm, Beder Farm, Sahan, shirkadda daaweynta xoolaha, shirkadaha digaaga iyo jimciyadaha daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka soo qayb galay munaasabadan ballaaran oo aan halkan ku xusayno maalinta badqabka cuntada adduunka, World Food Safety Day. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee maalinta badqabka cuntada adduunka oo ku beegan 7da Juun 2020-ka, iyadoo weliba sanadkan ku soo beegantay wakhti uu caalamku dadaal weyn ugu jiro la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo halis badan ku haya caalamka iyo dalkeena Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaanteenna waa inaan ka qayb qaadanaa dhiirigelinta badqabka cuntada, annagoo u marayna in aan habka xalka caafimaad ama One Health approach, taasi oo macnaheedu yahay khatarta cudurrada isaga kala gudba xoolaha iyo dadka bani aadanka ah oo aasaas u ah bani aadanka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, waxyaabaha ka yimaada cuntada xoolaha iyo waxyaabaha ka yimaada digaagga, caanaha, si looga hortago dhibaatooyin caafimaad ee ku dhaca bani aadamka. Mudanayaal marweyn, iyadoo la tix raacayo dadaalada ay iska kaashanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee FAO iyo WHO, islamarkaasina Iyagoo u fududeynaya waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay dadaal u galaan muujinta maalintan si ay dadka ugu baraarugaan, islamarkaana ay u noqoto wacyigelin iyo dhiirigelin bulshada loogu sameynayo sidii loo xoojin lahaa ka shaqaynta badqabka cuntada adduunka iyo muhiimadda ay u leedahay caafimaadka xoolaha iyo bani aadamka. Ka shaqaynta badqabka cuntada waa mas-uuliyad wadareed ka dhexaysa dowladda, dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada iyo dadka guud ahaan oo ah kuwa quuta wax soo saarkaasi. Qof walba wuxuu leeyahay door u gaar ah oo la rabo inuu ka ciyaaro si loo hubiyo in cuntada aan cunayno inay ka badqabto wax dhaawac u keenaya caafimaadkeena, iyadoo loo marayo in wacyigelin guud la sameeyo maanta oo kale oo ah maalinta badqabka cuntada adduunka, iyadoo laga hortegayo cudurrada ka dhasha cuntada si heer caalami ah. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxaan qayb ka nahay ololahaas caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, badqabka cuntada waa ajande ama howl uu qof walba leeyahay, waayo qof walba ayay saameyn ku leedahay, waana inaan dhammaanteenna u istaagnaa sidii aan uga miro dhalin lahayn ujeeddooyinka caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo badqabka cuntada iyo dadaalada ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya, annagoo mar walba la kaashanayna dadka ka shaqeeya wax soo saarka cuntada, bulshada, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaan ganacsatada ku boorinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda si loo gaaro bulsho badqabta, dhibaatada ka badqabta dhibaatada ka timaada cuntada iyo cudurrada isaga gudba xoolaha iyo bani aadamka. Walaalayaal, waxaa naga go-an, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, inaan xoogga saarno badqabka cuntada. Goordhowna waxaan qaban doonaa barnaamijyo arrimahaas ku saabsan. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa ayna ka shaqaynaysaa sidii maalgelin loogu samayn lahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya xoolaha iyo waxa ka yimaada wax soo saarkooda, iyadoo lala kaashanayo deeqbixiyaasha caalamka. Mudanayaal iyo marwooyin, siduu hadda agaasimaha ku dhawaajinayay, shacbigeenna Soomaaliya waayadii hore, gaar ahaan dadkeena reer guuraaga ah, aad ayay ugu shaqayn jireen badqabka cuntada, leanno caanaha waad la socotaan, yani dhiisha lagu qaadayo siduu hadda laga hadlayay, yani waxa lagu samayn jiray qoryo gaar ah ayaa lagu uumin jiray. Waxaa lagala dagaalami jiray bakteriyada iyo caanahaas dadka gaaraya iyagoo nadiif ah oo badqab aynay tagaan. Marka dadkeenii reer guuraaga ah baadiyaha ku noolaa ayaa sanooyin, boqolaal sano ilaa 30 sano ka hor ay sidaas yeelaayeen. Maantana caanaha waxaa lagu qaadaa, waa ogtayn, caagag saliid lagu keenay iyo waxyaabo dhibaato u keeni kara dadka badqabkooda. Marka waxaa laga rabaa, dowladdana diyaar bay u tahay inay idinka kaalmayso shirkadaha ka shaqeeya caanaha, hilibka, digaagga, malabka inay ku dadaalaan badqabka. Annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ah ee adduunkana iyo deeqbixiyaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan weyn idinkaga gaarsiin doono sidii loo badbaadin lahaa meelaha hilibka lagu gado, meelaha caanaha lagu ilaaliyo, waxaasoo dhan inaan idinkala shaqeyno haddii Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, inta aan kaga gudubno maalinta badqabka cuntada adduunka oo maanta Muqdisho laga xusay, munaasabadaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Haddaba daawadayaal, qaybihii u dambeeyey iyo dhegeystayaal barnaamijkeena ayaa soo gaarnay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Qaranka waxaa iyaduna maanta qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaas u daahfurtay tababar salka ku hayay maaraynta khatarta cimilada, iyadoo tababarkaas ay bixinayaan khuburo ku xeel dheer arrimaha cimilada. Wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba mid ka mid a howlwadeennada shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, Xamza Saciid Xamza, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana wasiirku uu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo shaqaale u carbisan oo u diyaarsan in ay fahmaan khataraha ka iman kara cimilada.
Tababarkan oo muddo 5ta maalin soconayo, insha Allah waxaa rajeynaya inaa waxyaabo badan ka faa'iidaysto. Waxyaabaha ka faa'iidaysana waxaa kamid ah kuwa nafsadeeda ugu faa'iidaysana, wax badanaan ka baranaa; labo, dadkeyga caawinaa; saddex, wasaaradda wax badan kusoo kordhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan maanta u joognaa inaan daahfurno tababarka oo loo tababarayo shaqaalihii expertska oo, maxaa la yirahdaa, ka shaqeyn doona xarunta bixinta khataraha, maxaa la yirahdaa, ee warbixinta cimilada khataraha ee waddanka kusoo wajahan. Dadkaan aad arkaysaan meeshaan lagu tababarayo waxaa loo diri doonaa gobollada oo waddanka. Barnaamijkan waxaa in muddo 20 sana waxaa gacanta ku hayeen laba hay-adood, Swalim iyo Fewsnet, ee xogta waddanka cimilada ay bixin jireen. Marka shaqadan waa shaqad u taalo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka. Waa halbeega koowaad laga rabo waddan wasaaradda laga rabo. Waana muhiim xogta inay bixiso dowladda. Waxaana laga raba ilaa 19-ka ilaa 2020-ka in waxaan bartan, laakiin hay-adahan waxay gacanta ku hayaan waa wuxuu dhammaan doonaa sanadka dambe 2021-ka. Waxaan rajeynaya in dowladda lagu wareejiyo, sababta waxaan waa Somali sovereignty. Hadda ka bacdi wax kasta oo ku saabsan cimilada khataraha kusoo wajahan, hadduu yahay daad, hadduu yahay maxaa la yidhaha abaara, hadduu yihiin ayax, inay dowladda ay bixiso. Marka taas waxaa laga shaqeynaya. Marka dadkaana arkaysaan, dhalinyartaa meeshaan joogto, waa dadkii la wareegi doono aan shaqnaan bixin doono.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaalba, barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta oo aad maalin kasta xilligan oo kale kala socotaan warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdishoba, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Waxaa igala qaybgalay iskudubiridka iyo soo saarista Cabdinaasir Daahir Sabriye iyo weliba Cabdalle Goobdoon. Dhinaca farsamada waxaa isugu keen dubaridaysay Injineer Xayaad Cajab. Waxaa sidoo kale kaamarooyinka inoo kala hagayay Daadir Haaruun. Barnaamijkan lamida intaan isugu imanayno, inta ka horeysa nabadgelyo.